Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa barnaamijka ciyaaraha Champions League xalay wada labada ciyaaray iyo kooxaha ka haray Champions League iyo kooxaha usoo baxay wareegga 16aad iyo kooxaha ee ciyaari doona kulamada kale ee isreebreebka Champions League. Ugu horeyn saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaa subscribe, like iyo share, muuqaalkan meel fogaha gaarsiiya. Xalay oo Arbaco ahayd waxaa la wada ciyaaray Champions League dhammaan tartamayaasha ama kooxaha oo dhammayd 36da kooxood ee kasoo qayb galay tartankan ee Yuruba, maxaa la jira, ee Champions League. Liverpool oo xalay laga badiyey, Barcelona iidan bareeja gashay, Arsenalna way badisay, Inter Milan sidoo kale way badisay, Atletico sidoo kale way badisay, AC Milanna sidoo kale waa laga badiyay. Sidoo kalena Atalanta oo iidan bareeja gashay, Leverkusen sidoo kale way badisay. Marka sideedan kooxood ee Liverpool u hogaamineyso, Liverpool waa markii ugu horeysay ee laga badiyay bilowga Champions League ilaa iyo xalay, waa markii ugu horeysay oo laga badiyay. Laga bilaabo Liverpool ilaa iyo Leverkusen wax play off ma ciyaari doonaan, waxay ka fiirsan doonaan ciyaaraha sida kulamada ee shubka ah in ay ka daawani doonaan ee fadhiga. Macnaha dadka waa iska raaxeysana markii dadka ciyaaraya. Waxaa kamid ah ee Atalanta kamid ah, Borussia Dortmund ayaa kamid ah, waxaa kaloo kamid ah Real Madrid, Bayern Munich, AC Milan, PSV Eindhoven, Paris Saint-Germain iyo Benfica, sidoo kale Athletic Club iyo Juventus iyo Feyenoord iyo Manchester City iyo Sporting Club Brugge iyo intaas ma aragtaa waxay ciyaari doonaan kulamo kale ayay ciyaari doonaan. Waxay ciyaari doonaan laba kulan, macnaha laba lug ay ciyaarayaan, first leg iyo second leg ayay wada ciyaari doonaan, taasoo ka dhigan macnaha isreebreebka qofkii laga reebo wuxuu imaanaya 16ka ayuu imaanaya meesha. Macnaha waa group stage camal waaye. Haddii laga badiyo xaafadaada iska hoyanaysaa, haddii aad soo baxdo Liverpool iyo Barcelona iyo Arsenal iyo dadkaas xitaa ka mid noqonaysaa. Macnaha isreebreebkaas aa laisku aadina 16ka. Marka kulamadan waxaa isku soo bixi doonaa laga yaabaa Manchester City, walow xalay ay badisay oo xitaa kulankii hore oo looga hormaray goolal looga hormaray, balse midan ayaa ka duwan. Macnaha shaqo leh hadda iyo koow iyo shaqo inay u taagan tahay. Macnaha waxaa kusoo toosi kartaa Real Madrid oo la garanayo ayaa kusoo toosi kartaa, waxaa kale kusoo toosi kartaa sidoo kale kooxda kale ee Bayern Munich ayaa kusoo toosi kartaa, PSG inay wada kulmaan ayaa dhici kartaa oo laba kulan oo la wada ciyaari doono micnaha. Marka xitaa kooxaha kale Bayern Munich iyo Real Madrid inay is arkaan waa laga yaabaa, Borussia Dortmund iyo Real Madrid inay is arkaan waa laga yaabaa, AC Milan iyadan waa laga yaabaa. AC Milan waxaa la isdhahaa inay soo bixi karto, macnaha kulamada sideeda ay kusoo bixi karto, nadiif kusoo bixi karaa laga yaaba, balse xalay taas bar markii laga badiyay ayaa dhacday in ay play offka loo diray ee kulamada kala hartay loo ciyaar loo diray. Marka waxaa hadda haray maxay tahay? Kooxaha ka haray gebi ahaanba oo iskaga haray tartankan waxa weeyaan waa kooxahan a ujeedaan waaye. Waxaa kamid ah Shakhtar Donetsk, Bologna kamid ah, Young Boys kamid ah, Salzburg ayaa kamid ah. Marka kooxahaaseeto dib dambe uma ciyaarayaan, waxay iska sugayaan sanadka kale ayay iska sugayaan. Marka kooxaha laisku aadin doonana waxaa laisku aadin doonaa Champions League ee Jimcaha soo aadan ayaana laisku aadini doonaa. Halkan xalay Manchester City waxa uu wacdareyn ka dhigay Savinho oo ciyaartii bedelay markii xitaa dadka musiibaba ku dhacdaba garoonkooda banaanka ayaaba dab ka kacay, saa ujeedaan dab ayaa ka holcay xilli xitaa dabkaaseeto la damiyey. Dadka waxaan leeyahay ama musiibo le kusoo socotaa ayaa laisleeyahay oo laga reebaaba Champions League play offkaas, maadaama xalay ay ka badiyeen saddex gool ee uga badiyeen ee kooxdan Club Brugge, Kovacic oo u dhaliyey Maxaa la dhihi jireen, Savinho uu dhaliyay. Marka xitaa ninka macalinka wuxuu leeyahay, mataqaanaa, concrete waa uu leeyahay, waa micnaha kulamo shub shub ah waaye oo madax xanuun leh, waa haddii kow stress weeyaan uu leeyahay. Waxaan ugu soo aadi kartaa, uu leeyahay, shaqo inaan u diyaar garowno waaye. Waxaan ugu aadi kartaa Real Madrid, Barcelona, Bayern Munich ayaan ugu aadi kartaa, ayuu leeyahay. Marka Guardiola wuxuu rabaa inuu shax macquul ah inuu kula hortago kulamadaas play offka, inkastoo ciyaartooyda uu hadda uu soo iibsaday aysan xalay ka qayb qaadanin, aysan ka qayb qaadan doonaan kulamada hadday usoo baxaan wareega 16aad Champions League ayay ka qayb qaadan karaan. Waxaa kamid ah Cumar Marmoush iyo
Dhanka kalena Arsenal
oo boqortooyo inooba caadi maahan, waxay ku jirtaa kaalinta saddexaad ayay ku jirtaa markii la eego miiska kala sareynta. Arsenal 2 ayay ku badisay xili uu dhaliyay gool Jorginho iyo Naomi ay gool dhaleen, xilli uu khasaariyey ninka lagu magacaabo Raheem Sterling oo eber ah oo ka dhamaatay. Oo Raheem Sterling oo macnaha kooxaha Liverpool ayuu soo maray, Itixaad ayuu soo maray, Chelsea. Ninkan waa caadi ma ahan. Marka Arsenal ninkaas iska wadwadataa mooye, faa'iido kuma soo kordhin. Halkii gool xitaa lagu cimaamaday uu xitaa uu khasaariyey. Sidoo kalena Liverpool oo xalay ciyaartooydeed gabi ahaanba iska fadhiisisay si ay u nasiinyo ee u qaataa, maadaama tartamo adag ee sugayso. Sidoo kale Rodriguez oo laba asagana ku turtay ee dhanka iyo Real Madrid, taas oo ka dhigneed in 2-3 ay ku badiyeen. Dhanka kalena waxaa jirtay ciyaartooy ka qayb qaatay bandhig fiican soo bandhigay. Waxaa kamid ah Kovacic ayaa kamid ah, kaas uu lagu guddoonsiiyey ciyaartii uu ka bedelay. Sidoo kale waxaa kamid ah ninkan Bellingham oo isagana qaatay ciyaartii xalay wacdarada uu ka dhigay Real Madrid, taas uu ku qaatay, maxaa la, man of the match. Sidoo kale Lamine Yamal oo isagana la guddoonsiiyey ninka ugu wanaagsanay garoonka oo gool uu dhaliyay, xitaa goalkeeperihii uu wareystay, si fiican u wareystay ninka Messi waa la Messi. Ninka kale waxaa kamid ah Ousmane Dembele oo isagana saddex goolal oo PSG u dhaliyay oo wacdareeyay. Ninkan caadi ma ahan siduu Barcelona ugu tagay, waxa weeyaan waa uu shushuqleynaya, waa uu ciyaartoy. Marka waxaa la guddoonsiiyey ninka ciyaarta garoonka ugu wanaagsan. Dhanka kalena waxaa kamid ah Arsenal oo isagana Jorginho oo Naomi oo la guddoonsiiyey isagana ninka garoonka ugu wanaagsanay, taasoo ka dhigan Arsenal in boos fiican ay ka joogto Champions League. Sidoo kalena Martinez ayaasan isagana ka maqnaynin oo isagana la guddoonsiiyey saddex goolal uu u dhaliyey kooxdiisa ee Italiyaanka ah ee Inter, macnaha Inter Milan uu u dhaliyey saddex gool ayuu shabaqa kasoo taabtay, saas oo lagu guddoonsiiyey ninka ugu wanaagsan garoonka. Sidoo kale xalay Lamine Yamal ayaa la bedelay. Durba ninkan waa uu xanaaqay, waxaas leedahay ninkan Messi Messi ayuu iska dodoonaya is leedahay, laakiin waa ninka garoonka markuu joogo laga dareemay in Lamine Yamal uu ciyaarayo. Oo ninkan waxa weeyaan waa uu goalkeeper ayaa la wareysanaa, intaa ka baxa waxaa la dhiibaa, baas ayaa la dhiibaa, waa la isku dardara ciyaartooyda qaarkood, gool ayuu dhalinayaa. Waxa weeyaan baasas qurux badan ayaa la dhiibaa. Marka ninkaas waa u shuqlay. Ninkan kalena Araujo ayaa isagana aan ka maqnayn meesha, oo wuxuu dhahay xalay dabaaldegiisa markii goosha uu dhaliyey, wuxuu dhahay aniga inta ayaan sii joogaya, uu leeyahay, macnaha aniga Barcelona ayaan ku dhashay, Barcelona ayaan ku weynaaday, meesha ayaan sii joogaya camal. Intaas waa kaftan. Dhanka kalena AC Milan iyadana 2-1 ayaa loogu badiyay, xilli xitaa red card laga siiyey AC Milan. Dhankaasitana waa intaas. Dinamo Zagreb iyadan waxaa waaye waa kooxaha la reeba ayaa ku jira eesan marna mar kale aysan ciyaarin. Dhan kalena Juventus ayaa iyadan ka maqnayn oo xalay la garaacay, 2-0 loo garaacay Benfica. Caadi maahan Benfica tii oo ka yaabsatay waya Barcelona, walow aysan micnaha si toos ay ugu soo bixin ee ciyaar doonta play off.
Dhanka kalena Barcelona oo iyadan 2-2 oo ciyaartay oo Raphinha isa maxaa lahay jira Lamine Yamal oo dhali iyo Araujo oo 2-2 ee ku dhamaatay Barcelona, xili ee iyadana booskeeda ka xaqiiqsatay meesha ee ka joogto. Dhanka kalena golhayaha Barcelona Szczesny oo ninkan waa iska duqo magsada da ayaa iska haysataa, intii gool loo baloonta loo dhiibo ayuu haysan waayo, lagu imaado markaas iska bixiyey oo xitaa meel qaldan oo macnaha dhanka iyo koornad ayuu ku bixiyey. Dhanka kalena waxa weeyaan Real Madrid, Rodrigo ninka caadi maahan, laba ayuu dhaliyay. Sidoo kale Bellingham isagana hal ayuu dhaliyay. Waa labada ugu wanaagsanay garoonka ee Real Madrid ayay ahaayeen labadaas xili. Mbappe xitaa isagana uu caawiyay. Dhanka kalena PSV Eindhoven iyo Liverpool, Liverpool ayaa la garaacay. Waa markii ugu horeysa oo la garaacay, 3-2 lagu garaacay, maadaama Liverpool uu dhaliyay Gakpo iyo Elliott. Xitaa ciyaartooydeeda ugu wanaagsan ayay macnaha keedka ay fadhiisisay siday nasiinyo u qaataan. Dhankaasna waa intaas. Dhanka kalena Inter Milan ay iyadana saddex, ninka caadimaan waa shuqleynaya. Arsenal ninka camal ayaa u fiicnayd inay soo qaadato oo 60 milyan hadda ay ku doonayso Watkin oo hadhowta iska damayo.
U ciyaaro
Aston Villa ayay 60 milyan ka gudbisay isla markiiba, laakiin waa laga soo diiday, moogtahay. Marka Martinez ninkanito nin oo sidan goolo u farfardhina Arsenal ma arki weyse iska soo qaadan lahayd 60 milyan xitaa ka yar waa lagu helaa ninkan oo ciyaaro Inter Milan. Monaco ayayna ka badiyeen. Dhanka kalena kooxda jabhadda ah inaba aan caadi ahayn waxaa weeyaan kooxda waa dagaalamay, moogtahay. Haddaa la ciyaaraysid adigoo oo fiyo meesha kama soo bixaysid, waxaa waaye lugle lagaa jabinaa, farle lagaa jabinaa, iligle lagaa jabinaa.
Kooxdan sida Simeone uu u imaaday waxa weeyaan wuu kala kici, moogtahay. Marka ciidan afar ayay ku badisay xilli Antoine Griezmann uu isagana uu dhali. Waa laacib qarsan, waa ninkan oo aan la bunbuuninin oo micnaha shaxdii oo Atletico Madridna fahansan weeyaan. Marka Atletico Madrid afar ayay ku badisay xilli Salzburg oo aydan hal ee dhalisay ka dhalisay. Micnaha kooxdaas Atletico Madrid waxay kamid tahay kooxaha u cadcad micnaha booska sare aysan play offka aysan ciyaari doonin, oo micnaha ayada iyo Barcelona iyo Liverpool iyo Arsenal ay kamid yihiin kooxahaas. Arteta maadaama uu ka hadda uu ka joogo boos fiican dhanka iyo Premier League uu la xifaaltamayo Liverpool, haddana Champions League ayuu meel fiican oo wanaagsan ayuu ka joogaa oo shaki aan ka jirin, xilli Arsenal ay ka gudbisay ninka lagu magacaabo Ollie Watkins oo 60 milyan ay ka gudbisay, laakiin laga soo diiday. Dhanka kalena Borussia Dortmund iyadana waxay ciyaari doontaa play off xilli ay xalay 3-1 ay ku badisay Borussia Dortmund. Waxayna la ciyaari doontaa, laga yaabaa in isku soo toosaan mar kale Real Madrid, isku soo toosaan PSG, isku soo toosaan. Waa meelo jahwareer, kulamo oo ad adag weeyaan. Micnaha kulamada hadda hartay waxa weeyaan xiisa oo micnaha oo hadda play off kala ciyaara xiisada ayay leeyihiin.
kulamada markaan
Waagi hore waxaa weeyaan waa lagu caajisi jir, moogta, markii lasoo gaaro dhanka iyo lix maxaa la dhihi jiray group stageka, markii oo geemanka ugu dambeeya markii lasoo gaaro waxa weeyaan waa lagu caajisi jiray. Balse midan oo shaxdan hadda la sameeyey ayaa u eg micnaha shax macquulgal ah, balse inkastoo ay kooxaha qaarkood macalimiintooda ay ka cawanayaan, ay leeyihiin micnaha kulmo badan ayaa la ciyaaraya, waan ku wareernay. Marka waxaa arki doontaan micnaha dhanka iyo February markii la gaaro kulamo oo cajiib ah oo la wada ciyaaro ayaad arki doontaan. Marka kulamadaas weliba gambar ayaa loo dhigan doonaa oo waxaa isha lagu hayn doonaa, micnaha waxaa xasaasi ah mataqaanaa meel Real Madrid ay ku jirto iyo meel ay PSG ay ku jirto iyo meel ay ku jirto tan lagu magacaabo Bayern Munich iyo Borussia Dortmund ayaa waxaa ah mataqaanaa mid gambar loo dhigto oo ah Taas oo micnaha lagu xisaabtamayo oo micnaha macno ee u yeeleyso tartankaaseeto ee Champions League. Marka waxaa xitaa ku jirta mataqaanaa AC Milan oo xitaa oo inaba caadi aan ahayn, oo xitaa toddoba Champions League ay wadato oo ka ciyaran jireen, oo Kaka iyo Shevchenko iyo dadkaas ay u ciyaar jireen ayaa ku jirta isna micnaha tartanka. Carlo Ancelotti markii xalay uu dhiibay ayaa wuxuu dhahay, waxaan macnaha qaabkan loo sameeyey Champions League aniga waxaan u arkaa, wuxuu dhahay, qaab oo isdaalis oo madax xanuun ah. Waxa weeyaan kulamo dheeraad ah ayaa la sameeyey oo wada ciyaar doon ka mid ah play offkaas inay ciyaaraan. Dhanka kalena Messi ayaa isaga xalayna 70 daqiiqo markii lamada ciyaarta laga saaray, xilli xitaa ninkan uu ku wargelinaya, macnaha uu shaki gelinaya 38 jirkan in macnaha garoonka Inter Miami uu ka tagi doono. Waxaa la leeyahay xitaa Beckham uu sheegay in uu jecel yahay wax kastan uu ku qortay xitaa sawiraantiisa Barcelona in uu ku laaban doono ayaa la filayaa.
Dhanka kalena suuqa kala iibsiga haddaan eegno, dhanka iyo Arsenal raadinaysa waxa weeyaan weerar ayay raadinaysaa mogta.
ku imaaday,
Waxaa ka dhaawacmay Gabriel Jesus ayaa ka dhaawacmay oo isbitaalya ah, sidoo kale Bukayo Saka ayaa ka dhaawacmay. Marka Kai Havertz iyo dhanka kale iyo Martinelli waxa way ku adag tahay in shabaqa ee mar in badan ay soo taabtaan. Marka Arsenal ayaa ninkan ka gudbisay dhanka iyo Aston Villa 60 milyan ee usoo bandhigeen, maadaama Arsenal hadda waxaa lagu dhaleeceyn jiray oo lagu xaxaman jiray suuqa kala iibsiga inaysan lacag ku bixin karin oo micnaha lacago fara badan aysan ku bixin karin oo dhaqaale xumo ay haysto, balse midan ayaa 60 milyan ay hal mar ka gudbisay, taasoo ka dhigan micnaha in laga soo diiday, maadaama Aston Villa ay sheegtay inaysan marnaba diyaar u ahayn ee iyadan tartamadanito ee sugayso ayna ku jirto. Micnaha Aston Villa waxay sheegtay, anaga waxaa nalka qaatay Turan ayaa nalka qaatay, dhanka iyo CR7 ayuu ku biiraya micnaha dhanka iyo Al Nassr. Marka anaga ma dhiibi karno, albaabka ayaa laga soo xirtayba isla markii.
Arsenal weerar noocee ayay u baahan tahay, maadaama hadda Premier League ee kula tartameyso Liverpool oo xitaa ay u dhadhowdahay, iyo Champions League oo ay ka ciyaari doonaan, micnaha in ay meel fiican ka gaaraan, xitaa ay u dhadhawaadaan finaalka ay ka gaaraan? Marka waxay u baahan tahay sida Osimhen iyo laacibiin kale ayay u baahan tahay. Dhanka kalena Gerrard, Steven Gerrard oo laacibkii horey Liverpool oo ka fadhiistay oo haddana macalin u ahay dhanka iyo Al Itifaaq ayaa gabi ahaanbo iska tagay, iskaga tagay shaqada oo laga ceriyay. Ninkan oo 15 milyan pound uu sanadkii ka qaadan jiray kooxdaas ayaa hadda asaga iyo macalin ku-xigeenkiisa Itifaaq labadoodba ahaanba waa laga buri markii kooxda 55 ciyaar ay wada ciyaareen oo 19na ay ka badiyeen, oo xitaa kooxdan ay fadhido booska 12aad, booska micnaha dhanka iyo heerka hoose ee ka ciyaaraan dhankaaseeto iyo Saudi Pro League. Dhanka kalena Marcus Rashford ayaa gabi ahaanba laga soo tagay ciyaartay caawa ciyaari doonaan. Dhanka Amorim macalinkiisa ayaa wuxuu ku wargeliyay, aniga keliyan wax kale kuma haystee, dee dhaqankiisa iyo wixiisa inuu bedelo ayaan doonayaa. Haddii uu intaas uu sii bedelo, micnaha kooxda waxaa laga yaabaa u dhahay inuu boos uu ka helo. Dhanka kale Manchester United laacibkan ee Dorgu ayaa gabi ahaanba heshiiskiisa lasoo lalalaabay oo xitaa wuu imaanayaa, caafimaad ayaana loo dirayaa saacadaha soo socda. Dhanka kalena Barcelona ayaa boorkeeda waxay ku dhegsatay micnaha 2025 Super Cup ayay qaadeen mogtahay, La Liga inkastoo toddoba dhibcood ee laga sareeyo, haddana Champions League ee meel fiican ay ka joogaan, micnaha meel rajadiisa ay ka wanaagsan.